Cadda boodi iyo cadda biligtiri buu yidhi nin ceshanayo, cadda waa taa. Marka la cadaloolayo habeenkii, dhallinyarada baadiyaheennii hore ciyaar jira wax cadaloo laydhaa. Markaa qori bay tuuran jireen, qorigaasaa habeenkaa madoo lasoo wada daydeeya, meeshii lagu tuuray ka hela ayaa intuu cararo odhan jiray cadda boodi iyo cadda biligtiri, nin ceshanayo cadda waa taa. Waxaa kolkaa kun waliba ku dadaalayaa intaanu gaadhin meeshii laga soo yaacay, qoriga laga soo turay, intaanu gaadhin in la qabto. Maanta waxaynu gelaynaa cadda boodi iyo cadda biligtiri, nin ceshanayo cadda waa taa. Doorashaa la gelaya. Doorashada la gelaya waxa weeye dadkii dalkan hoggaamin lahaa, deegaanka, golayaashii baarlamanka. Kolkaa ha dhowto inaad iscanaanato looma baahna. Waxaa loo baahan yahay cid waliba cidday keenaysa inay ka fiirsato. Dad iminka lagu dhawaaqay oo isdiiwaangeliyey, qaar badan oo aan ku farxay baa ku jira, qaar badan oo waxaa ku jira aan jeclaystay, laakiin waa intaan aqaano. Kolley dhowr ninoo naqaanaa waa dad muddo kale oo meesha qaban kara ama intay xilka hayeenba la arkay waxay yihiin. Kolkaa waxaynu u baahan nahay dadkaynu golayaasha keenaynaa inay ahaadaan dadaynu ka soo baaraandegnay, dad la soo hubiyey, dad la soo baadhay daacadnimadooda, xilkasnimadooda, cilmigooda iyo siday u fikirayaan. Afartaaba dad loo soo eegay inay noqdaan. Laakiin horaa kii hore keenteena maanta annagaa keenayna, waxba inoogu hagaagi maayaan. Haddii la yidhaaho qoys waliba oo isku qabsaday, war ina hebel waa kii hore, de maanta annagaa ina hebel keenayna, oo aan loo eegin dadnimadooda iyo waxqabadkooda iyo qofnimadooda, haddaan loo eegin wahoodoo ugu noqon waxeenni. Waxaynu u baahan nahay intaad hadhowta isxanaanan lahayd inaad maanta ka fiirsato kaad dadka horgeynayso ee dalka u dhiibayso eed ku aaminaysa diinta iyo dalka iyo dadnimada intaba kaad ku aaminayso. Cid waliba waa inay ka fikirtaa. Waa inaynu aad iyo aad uga fogaanaa waxay qayrkeena naga reebay. Waxa maanta diinteenniba aynu ka sarraysino qabiilkeena waa inaynu ka fogaanaa. Ilaa aynu qabiilkaa ka fogaanana cidhibteennu hagaagi mayso, halkaynu doonana gaari mayno. Waa inaynu ka fikiraa sidaynu qabiilkaa uga bogsan lahayn oo dadkaynu soo saaraynaa dadaan qabiil lagu soo saarin ee aqoon iyo waxbarasho iyo daacadnimo lagu yaqaano aynu u soo saarno. Dad diinta ku wanaagsan waa inaynu saarnaa oo diinta aynu ku naqaano inay ku wanaagsan yihiin, oo dadnimada ku wanaagsan, oo wadaniyadda ku wanaagsan. Intaaba waa inaynu u eegnaa dadka aynu keenayna golayaasha, rag iyo dumar miduu doona ha ahaadee. Dad xulaala oo maanta xilkaa qaadi kara ayuu inala gudboon maanta. Ila waa ti la yidhi inantaadu maalin bay hiilkaaga baahantao, waa maalintaad hooyada doonayso. Waar maantaad dalkaaguna hiilkaaga baahan yahay oo kaadu dooranayso loo baahan yahay inaad iska hubsato oo aynu si Ilaahay dartii ah iyo wadaniyad iyo daacadnimo ku jirtan inaynu uga fikirray meesha waa inaynu keennaa. Markaa ayaa dad wanaagsan isu soo baxaya oo dalka iyo dadkaba wax u qabtaa, oo aan khilaaf keenin, oo aan iska keen hor keenin, oo si daacadnimo ah dadkee dalkaba ugu shaqeeya. Nin waliba maanta ha soo bandhigo sida uu u shaqaynayo, sida uu wax u qabanayo, sida uu cilmigiisu wuxuu yahay, diinta siduu ku yahay. Na waa in kolka horeba la fursadaa ninkaynu meesha keenaynaa nin Ilaahay ku xidhan inuu yahay, oo horta intii Ilaahay faray xafidsan, oo intii Ilaahay faray aan labalabaynin, nin lagu yaqaano waa inuu yahay, rag iyo dumar qofkaynu keenaynaaba. Sidaa daraaddeed maanta waxaa gelayaa qolo waliba inay aada uga soo fikirto, qoys waliba ruuxuu meesha keenayo, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee. Waayo waxaa la yidhi dee cadda boodi iyo cadda biligtidhi nin ceshanayow cadda waa taasaa la yidhi. Kolkaa aan ka fikiro dadkaynu maanta dadka hor keenayno ee aynu golayaasha keenayno ee aynu doonayno inay dalka midnimo, daacadnimo. Sidaa daraaddeed Qolo waliba ha ka fikirto ciday meesha keenaysa. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Cadda boodiyo cadda biligtiri nin ceshanayo cadda waa taas buuri.